Ayaa waxaa dhacday walaashay ku yidhi, walaal, waxaan doonayaa inuu guriga igu yimaado habeenkuu ii imanayo si aan anigu gurigiisa ugu tegin.
Haye.
Ima imanayo bay tiri, aniga ninkugumana arki karo, mana u bixi kartid, isna kuuma imanayo.
Mhm.
Umaan joojina, hooyaday aabahayba u soo joojin waayo, waan iska bixi jiray, wiilkii baan u tegi jiray, markasta waan la kulmi jiray. Wiilkii markaan xoogaa, qofka markaad qalbiga ka jaban tahay, qofka markasta kula hadla kaasaa qalbigaaga qaadanaya.
Mhm.
Markaa qalbigayga oo dhaawaca buu isagu boos ka samaystay. Inankii markasta waan kulmi jirnay, markasta waan xidhiidhi jirnay, inankii waan ismehersanay.
Haye.
Meher laakiin aanay xaafaduhu ogeyn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tani waa dabaal. Haye.
Inanku waa madi, hal inan baa la dhalatay.
Mhm.
Aabihiina uu dhintay. Isaga iyo hooyadii iyo inantaa la dhalatay baa guri degan.
Haye.
Gurigoodaan isku raacnaa, mushaharkaan ka soo tirsadaa, waan iska imaadaa.
Mhm.
Markay sidaa ahayd, muddo sidaa ahayd ayaa waxaa dhacday inaan walaashay yar khilaafnay oo aan shaqo raadsaday.
Mhm.
May intaan walaashay baan iskhilaafnay, isaguna uu tegayo, safar buu aaday, wuxuu u baxay Nairobi shaqada ka hor.
Waanu ku qaniinaa intaa.
Haa. Deedna wuxuu igu yidhi waan baxayaa, xilligaasaan tegayaa Nairobi, la yarba halkaa iga soo galay. Markaan ka soo noqdana xaafadii baan la hadlayaa oon toos ula hadlayaa, wax kasta waan u sheegayaa aabbo. Ee waxaad samaysaa labada casho u dambeysa guriga iga kaalayo, halkaa ila joog.
Haye.
Gurigoodii baan tegey, laba casho halkii markaan la joogay buu baxay. Guriga waad iskasii joogi kartaa intaad doonto ku sii naso buu igu yidhi. Waanba baxay.
Mhm.
Gurigii haddii aan joogo ayaan gurigii qolkii uu seexan jiray anoo hagaajinaya warqad meel ka soo dhacday. Warqadda markaa waxaa ku qornaa gabadhuu qabaa u soo dirtay.
Ninka waxaas buu leeyahay.
Nairobi u degan oo reerkan babiisha oo halkaa ganacsi ku haysata oo xoogaa gabadh isaga ka weyn ah oo uu dan u guursaday.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Mm.
Waraaqaha markaa waxaa ku qoran kelmado naagi ninkeeda u qori lahayd. Kelmadihii ugu quruxda badnaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan dee markay waan ku jeclahay, waan kuu xiisay, waxaa markay soo dhammaysay waxay ka hadlaysay noloshiisa iyo waxyaabaha markuu la joogo ay dareento iyo waxyaabaha markay ka soo maqan tahay uga baahato, waxyaabo badan oo xasaasi ah ayaa warqadda ku qornaa.
Baby, baby, waxaan xasuustaa habeenkii aynu shaawarka soo wada maydhanay. Ay soo qaaday adigoo isita, adigoo timid, habeenka romantiga. Haye, iska sawira adigo wax ku qornaa. Haa.
Almuhim warqadaasi xasaasi bay ahayd.
Mhm.
Runtii wax badan baan dareemay, calool xanuun baan dareemay, wadne gariir baan dareemay. Waxay ila noqotay qaadan waa, waayo wuxuu igu yiri inan baan ahay, weligay gabadh ma guursan, meel ku yaalla ma arag. Waxay igu noqotay xaalad adag.
Mhm.
Xaafadii waxay igu noqotay cidhiidh gurigii aan joogay. Dhinaca kale stress baa igaga furan oo walaashay way isoo eriday. Waan iska baxay markaa. Gabadhaan saaxiib nahay baan u tegey. Waxaan ku uri waxaan u baahanahay shaqo. Shaqa ii geysay. Xaafad baan markaa u shaqaynayay. Xaafaddii markaan u shaqaynayay ayaan maalmihii dambe xanuunsaday. Waanse soo baadhay, uur baan leeyahay.
Subxaan Allah.
Ninkii Nairobi buu ku maqan yahay, ilama soo hadlo.
Subxaan Allah. Haye.
Xidhiidhkiisana ma hayo ah.
Mhm.
Waxaa dhacday in islaantii markaa gabadhan aan la joogo islaan maaha, waa gabadh markaa xoogaa dhowr sano guri lahayd oo la qabo, laakiin aan weli wax awlaad dhalin.
Mhm. Mhm.
Meelo badanna u martay inay awlaad dhasho, laakiin aan Ilaahay weli ku irsaaqin.
Mhm.
Gabadha markaa way jeclaysatay. Waxay tiri gabadhan haddaad u naxariisato adna Ilaahay baa kugu naxariisanaya. Waxay ku tiri iska fadhi, waxba ha qaban, halkaa ii seexo, cuntadaa doontid cun. Adigu gabadhii markaa faamilkeeda iyo faamilkii qabay baa markasta markay imaadaan dhaha waxay jaaqayadan meesha iska jiifta.
Iska baaci, mid kale keenso kuu shaqaysa saad adigu u shaqaysaa. Gabadhii xoogaa waa lagu yara qaylinaya marka guriga la yimaado, waa gabadhii guriga ahayd.
Wax ha haye.
Iyadu laakiin way ii naxariisanaysaa.
Mhm.
Marka xoogaa 5 bilood aan ahay oo dadkii imanayay ee gurigan dee lahaa faamiladii hadalkoodiina uu yar dhibsaday ayaan xaafadii soo garaacay. Waxaan ku ihi waxaan u baahanahay wiilkiina lambarkiisii. Waxaan u leeyahay uur. Waxaan rabaa inuu obabo waan ku salaamay. Waxaan u leeyahay
Ku soco.
ka gabo. Waxaan u leeyahay uur baan leeyahay, waxaan rabaa inaan wiilka xidhiidhkiisii helo. Deetana wuxuu yidhi waxaad samaysaa, waxay dhaheen walle dee noo imo, waanu ku baadhaynaa haddaad wiilkayga uur u leedahay.
Mhm.
Si dee yasitaan ah oo la yasayoo kale.
Mhm.
Deetana waxaan ku idhi anigu ma miyaad iga shaki qabtaan inaan ilmaha idinku dhalin? Saad ii tirahdaa waa lagu baadhayaa. Dee maya, anagu wiilkaygu waa madi, wuxuu dhalayna waan rabnaa, naxariis baanu leenahay. Marka iyadoo gabadhiisa ay leedahay islaantii soo gashay, islaantiiba teleefonkii ka qaaday. Waxay tiri waxaad samaysaa guriga kaalay, soo dhawow, ii soo dhawow, iga daaya jacaylkaad isku sheeganaysaana, soo dhawow, guriga kaalay, noo imow, madaxaad noo saaran tahay.
Haye.
Gurigii baan imi.
Mhm.
Oo ninkiina masayrkiina wuu igu jiraa. Anigana xanuunsanoo uur leh. Gurigii baan imi. Laylayn baa guriga yaalla. Xilliga uu soo hadlayo nayaa naga aamu Shakiiray.
Aduu ha eegin Shakirade, aniga Shakira han eegin, aduu hawsha wad.
Dee adigii naga koobiyeynayay baa iyadii ku mashquulay. Wejigii quruxda badnaa ee Shakiira saa uga dhex baxday.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday guriga markaa xilliguu soo hadlayo waa lay kaxeeyaa. Waxaa la yidhahdaa orod gabadha soo socodsii.
Mhm.
Banaankaa lay saaraa waqtiguu laynka ka soo hadlayo.
Mhm.
Isagii layma sheegin guriga markasta uu soo hadlaa, layma tuso taleefonkuu ka soo hadlayo, waqtiyada uu soo hadlayo layguma dhiibo. Waxaa layga qarinayaa gabadhii uu qabay Nairobi joogtay, maadaama gabadhaas reerka biisho inaan ogaado ama iyadu i ogaato lama rabo.
Mhm. Adigina waa ogtahay waa manxaasi.
Haa.
Mhm.
Muddo markay sidii ahayd ayaa waxaa dhacday gabadh ay habaryar tahay islaantu baa laynankii qabatay. Markaasay ku tidhi haa ma hebel baa ma waxa doonaysay xaaskaagii? Xaaskayga xaggee joogtaa? Dee gurigay joogtaa, iigu dhiib. Waanoo markaa baxay oo lay kaxeeyey, waana xilliyadu soo hadli jiray. Ee iga daba timi oo ii soo kaxaysay, taleefonkiiba ii dhiibtay, waan wada hadalnay, wuu yimi, wuu soo noqday.
Mhm.
Muu ogeyn inaan uur u leeyahay, muu ogeyn inaan guriga joogo, waxba looma sheegin.
Haye, guriga markaasaa ku timid. Shakira waa shee.
Islaantii hooyadiisaan la soo hadlay igu tiri noo kaalay.
Haye.
Waxay ka baqday inaan wiilkeedii intaan raadiyo aan isagii la hadlo oy xaaskiisii soo biilin jirtay ogaato oo ay kala kacaan.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday gurigii baan imi, isagii waatan layga qarinayo, isagii baa yimi. Isagii markuu yimi xaafadii baa lala hadlay, aabbaa loo tegey, xaal baa loo geeyey, uu soo hibeeyey. De mar hore ismehersanayba uur baabaan u leeyahay. Laba qol baa naloo hagaajiyey, halkii baanu degnay. Halkii haddaanu degnay aroor isoo wacday heblaayadii layla qabay.
Mhm.
Taleefon yar buu sitaa markaa gacanta, taleefonka markasta wuu xidhaa. Subax taleefonkiiyo furan oo saylan ku jira un baan arkay lambarkan dhacaya, waan qabtay. Hebel ma joogaa bay tiri. Hebel maxaad ka rabtay baan ku iri. Adigu maxaad ahayd? Dee naagtiisii baan ahay. Xaggee iga ogyihiin reerkii waan ka waashe. Oo meeday hebel mee hebel maxaad ka rabtay? Maxaad ahayd adigu? Maxaad ahayd? Xaaskiisii baan ahay. Halkiiba tiina ku qarxday. Aniguna awalba waan dareensanaayo hawshii ku qarxiyey. Gabadhii soo xanaaqday, isagii soo cayday, isagii iyadiina wuxuu rabaa inuu qanciyo, anigana wuxuu rabaa inuu i qanciyo. Waayo anigu awlaad baan u dhalay, awlaadana uu rabaa.
Laakiin xayraanad baa tahay adigu.
Hee.
Aduu xayraamad baa tahay.
Haa, Xayraamad weyn baan ahay weliba.
Lacag ma haysatid. Haye.
Xagaa lacag haysta iyadu, haa, iyadu lacag bay wadataa, anigana warshadeedaa shaqaynaysa. Adigu warshad shaqaynaysa iyo lacagteeba dooran lahayd, Royalow?
Aniga?
Haa.
Markaan runta sheegayo mise markaan kaftanka ka hadlayo?
Markaad really ka hadlayso.
Oo bili-aadan iyo lacag baa la isbarbar dhigaaba. Su'aal xumidu maxaa waaye? Bala ku su'aasha. Ku soco.
Waaye.
Kaas waa waliye. Acuudu billah. Ilaahay mas Ilaahay nooma bahlaya. Ku soco.
Waay. Waa eeg, lacag bay soo wada qorayaan, lacagtiidin qaaday idinma dhigto.
Waa qaaraan lacagta garanayna.
Gabadhanna ma rabo oo lacagtiiba ka go'aysa, anigana ma rabo, awlaad baan u dhalay. Wuuna kala qarinayaa marka.
Habluhu ka waran lacag bay soo wada qorayaan. Nin wanaagsan iyo lacag yaad raaci leedeen. Lacag bay walahi soo wada qorayaan. Alla iimaanka beela. Ku soco. Nin dumarka maxaa ka khaldan baryahan? Lacag lacag. Idinkaaba lacagta haya idin raadinaynaa gabadh daanyeeradaba. Ku soco Faaduma. Lacagta idinku keena idinkaaba idinka rabaa.
Waxaa dhacday inankii inuu baxay oo magaaladii tegey oo gabadhiina soo dejiyo oo yiri waa beenteeda oo isku keendiraysaa. Anigiina uu igu yiri waa beenteeda, ma qabo gabadhaase, iyada ay jecelo, markaan halkaan laynka u tago naftii ilaa ii keento inta ay baacsatee raalli ahow. Labadayadiiba markaa qofku markuu aad jeceshahay uu been kugu qanciyo, waad ku qancaysaa beenta oo haa, way ku qaboojinaysaa beentiisu.
Haye.
Beentiisi waan ku qancay. Haddana markii hawshii halkana dejiye xaggana uu dejiyey, wuxuu bilaabay dumar buu bilaabay inuu halkan, nin qurux badanna uu ahaa, inuu dumar soo shukaanto.
Isugu waxaan weydiinayaa lacagtii ninka wanaagsan yaad raaci leedeen. Lacagtu waa qosolka, ninka wanaagsanna waa oohinta. Yaad raaci leedeen? Lacag haddaad raacayso qosolka taabo. Haddaad nin wanaagsan raacayso oohinta taabo. Ku soco Faaduma. Dumar unbaa taabanaya qosolka.
Waa dee ninka wanaagsan, nin wanaagsan dee lacagtu way dhammaatahay. Deedna waxaa dhacday inuu dumar soo shukaansaday, inaa hawshiisii uu suuqa iska galay, in neerfoos uu noqday, inay xoogaa xaalad ayna yar jeexjeexday guri faamil ahaan. Iyadoo sidaa tahay ayaa gabadh aan saaxiib ahayn aroori soo garaacday. Waxay igu tiri dhegeyso, qofaan khadka soo gelinaya haddaan wax kuu sheego ima rumaysanaysid ee aamusnow oo dhegeyso.
Yaa kugu yidhi?
Gabadhaan asxaab ahayn.
Haye.
Way isoo garaacday, aniga waan aamusay, isagii bay garaacday, way la sheekaysatay. Markaa wuxuu leeyahay, haa, tan guriga joogtaa waxba maaha, adigaan kaa helay, waan ku daba ordaa, leer baad ii shidaa, iftiin baa tahay.
Waa ninkaaga.
Tani waa mooye guriga iska taagan tahay, waxba lama joogto, anigii wuu ii caayaya.
Ceeb weyn. Haye.
Gabadhiina ammaan buu saa ugu jarjaraya. Ilmo markaa wiil baan u hayaa, ilmihii labaadna wuu soo socdaa, laakiin isma ogi markaa. Guriguu yimi, waan isqabsanay.
Adkaate.
Wuxuu igu yidhi dhegeyso walaalo, haddaad buuqa iga dayn weydo waan ku furaya.
Haye, hablo markii bartaa maraysa maxaa samayn leedeen? Ninkaagii oo saaxiibadaa ku leh tani waa amuume guriga iska dhex fadhidaa, si fiican ima qaniinto, laabta ima geliso, waxba ma taqaano. Maxaa samayn leedeen?
Waa sabacad.
Haddana kule waan ku furayaa kuusii raaciyey. Maxaa samayn leedeen? Ku soco.
Inankii waan iskhilaafnay, halkii hal dalqad ayaa ku dhacday. Uu iska baxay markaa aroor hore ahayd, xaafaduna way jiiftay. Walaashii baa soo kacday, way wejigayga waxay ka dareentay. Hooyadiis markaa maalmahan ba ila socoto in ilmihii labaad uu soo socdo way dareemaysay maadaama ay qof weyn tahay. Laakiin waxba umaan sheegin. Walaashiisaa soo kacday anoo de markaa ay xaaladdu jaah wareersan oo ninkii aan jeclaa ay furay oo uu i bahdilay oo isagoo naagila caayayaan arkay oo sideeda kalena xaaladdu marna ay jeexjeexday.
Haye.
Ayay soo kacday walaashii, way ila hadashay, waanu sheegay. Islaantii baa soo kacday, islaantii bay walaashii u sheegtay, waxay ku tiri maanta guriga furiin baa ka dhacayoo gabadhii uu furay wiilkaagii. Islaantii waa taqaylisay, waa gabadha xaamilada iyada gabadha uurle furantaba, Muxuu waxaa u sameeyey? Isaguna markuu uurkii maqlay ayuu damcay inuu soo ceshado.
Mhm.
Anigu waan jeclahay, laakiin waan xanaaqsanahay.
Mhm.
Markuu ii yimaado igu yiraahdo waan kugu noqdo, waan khaldamay, raalli ahow, rajactu aan idhaahdo, waan diidaya. Markuu iga tagana waan ooyaya, ilintaydu barkintay qoynaysa. Waxaan is leeyahay maxaad u diiday, haye maa tiraahd.
Haye.
Sidii siday ahayd oy xaaladuhu sidii noo jeexjeexeen, jacaylka sidii jeexjeexay, is adkayna ay igu jirto. Oon is leeyahay ninkan saa kuu bahdilay ha isku jilcin. Markuu iga tagana aan is leeyahay way way maxaad u odhan weyday, haye maxaad u diiday? Oon sidii u ilmeynayo ayaa inantii xanuunkii dee stresskii iyo wixii aduu ilmihii uu soo qabtay caloosha ku jiray. Halkii cunug baa ii hadhay, waan iskaga soo tegay, xaafadayadaan imi, cunugii baan soo kaxaystay.
Allahumma. Mhm.
Cunugii baan soo kaxaystay. Een,
Imse jir baad ahayd marka inuu kaasoo daadanayo?
Marka uu ilmuhu iga soo daadanayo 18 sano.
18 sano jir.
Haa, marka intaanu ilmuhu soo daadan xaafadayadaan imi, ila waa kan ninkii furaye. Aabahay iyo inankayagii baa markaa igu yiri naga kaxe, anagu wiilka yar ma rabne, guriga nooga kaxe, adigaanaba khaatiyaan kaa taagneyne, ma waxaad noola imanaysaa caruuro aanan dhalin.
Waxaa ka warrama.
Waan tegey oo waxaan sameeyey inankii yaraa markaa hooya iga reebto, waxay tiri orod adigu uur baad leedahay, odaygan iyo ku dilin, iskaga bax guriga. Gabadh saaxiibadayan habeenkii la seexday. Aroortii waxaan damcay inaan inanka yaraa kaxeeyo xaafadoodii geeyo. Hooyaa ku dhegtay, laakiin odaygii iyo inankii baa ku dhega adeegay in ilmahan yar guriga ka baxo aanu soo gelin. Waan kaxeeyey.
Haye, ilmaha yar.
Haa, waan kaxeeyey maadaamaan aniguna waxba haysan. Reerkii dhalay baan u geeyey. Waxaan ku uri waan idinka soo doonanayaa, waxbaan soo farsamaysanaya, ilmaha iisii haya. Ayeydii markaa waxay igu tiri aniga iidaa, maadaama ilmahaygii inankaygii keliya ahaa dhalay, aniguba waan jeclahay, saad u korinaysaan kuu korinaya, xilli alaale xilligaa doontana u imow, laakiin iida anigu aan hayste.
Wallaahi waa xanuun. Bal ka waran in yaroo 18 jira oo noloshun markaa bilow u ahayd oo ilmihii yaraasaa iyo nolosheeda u silcday. Waa 18 jir. Waa nolosha markii ay ahaydba inay farxadda koowaad u bilowmataba, maaha farxaddii weynee xitaa. Stress iyo depression iyo nolol aanay hore u arkin baa ku dhacday. Ku soco.
Waa ka ilmihii kalena iga soo daatay.
Mhm,
Ilmihii kale markuu iga soo daatay oo aan magaaladoodii geeyey inankii yaraana aan ka soo noqday ayaa magaaladoodii dagaal ka dhacay.
mhm,
Way qaxeen markaa. Islaantii waa laga tegay, laakiin gabadhii iyo nin qabay gabadhii baa inamihii yaraa ka haystay oo la qaxay.
mhm, mhm,
Maanta oo kale markay qaxeen, berri oo kale gelinkii dambe baa taleefon soo dhacay anoo hooyo la fadhiya.
mhm,
Waa gabadh isagaa isku reer yihiin.
mhm.
Ninkii furay ee wiilka yaraan u dhalay. Waxay igu tiri heblaayey, ma ogtahay ilmahaagii inuu dhintay? Laba sanuu jiray.
Innaa lillahi raajicuun. Ilmihi yaraa u dhinta.
Haa.
Mm, mm, mm.
Waxaan ku idhi maxaa ku dhacay? Waxay tidhi waatay soo qaxeenoo qorraxdii kulaylkii ay shaloo dhan la soo marayay gaajo ayaa isugu dhacay. Deedna waxaa ku soo booday shuban. Xalay markii la keenayna oo uu hor iyo daba noqday, in yar kadibna nafti way ka baxday.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Intaa markay ii marinaysay aniga hadal wuu iga soo bixi waayey. Taleefankii baan dhulka dhigay, hooyaa qaaday markaa la hadashay.
Mm.
Hooyaa wareysatay, way la hadashay gabadhii, way u sheegtay se wax u dhaceen. Anigu laakiin bil dhan ayaan ooyay. Waan lahaa ilmahaygii anaa dilay, haddaan soo kaxaysan lahaa, haddaan iska haysan lahaa, iidda haddaan doonaan la cuno. Hooyadayna ay lahayd ina aabbaha iyo kulahayd inankayga idinkaa ka mas'uulahaa. Ilmahaa yar ka baacsaday gabadhaa yar anigaa u hayn lahaa.
Wallahi waa murugo wallah.
Canaan uun anagu naftayada Aanu dib u canaananayno. Waa ilmahaygii curad. Inan yaroo aad u qurux badan buu ahaa. 2 sanuu jiray. Meeshuu ku dhintay maan joogin. Meydkiisii maan arag. Duruuf baa iga dhigtay. Ilaabtayda inuu in yar ka fogaado maan jeclayn. Xaafadeedaan kula soo erkaday watay i baaciyeen. Xaafadii gurigoodii aan ku haystay waa ka ninkii soo furo, ma degnaan karo.
Ah.
Cid kaloo culayskayga qaadaysa anigoo ilmo wataana ma jirto. Ubixii u horreeyay Ilaahay igu irsaaqay.
Nafis waa.
Waa ubixii u horreeyay ee Ilaahay igu irsaaqay. Muddo dhowr bilooda ayuu ilmahaygii hortaagnaa. Qof waxaan ahaa markaa iska bukaan socda. Nafteyda waxaan ku canaananayay haddaad xitaa markay naftu ka baxaysa dhabtaada ku hayn lahayd. Laakiin Ilaahay ima uusan qadarin.
Sorry, waxa waaye aad bay u xanuun badantay. Kolley waxaa dareemaya.
Markaan dhowr bilood xaaladii ku jiray ayaa nafteyda waxaan go'aansaday inaan nolosheyda hore u sii wado. Inaan waxbarashadii dhammeeyo, shaqaysto, mar dambe aanan awlaad dhalin anigoo ilmahayga kafeyn karaya mooyaane. Waxaan la dagaalamayaa ilmo dambe oo aan dhalay inay ku dhacdo masaariif la'aan, uu dhinto gaajo sida ilmahayga gaajo ugu dhintay oo kale. Ilmahaygii gaajo iyo qorrax ku dhacday iyo maalin dhan uu safar sii saarnaa awgiibuu shubanku ugu soo boodo ku dhintay. Uu sababsaday, wuxuu sababsaday waa gaajo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Aabbaha iyo inankaygii markaan saa u arko waxaan ka dhex arkayaa inay inankaygii baaciyeen iyagu ilmahaygii. Haddana guriga waan ku noolaa, waan ku khasbanahay. Waan shaqo ka helay. Shaqo fiican baan helay. Xafiis baan shaqo ka helay. Haddaan muddo shaqaysanayay oo markii aan shaqadii bilaabay oo aan qof isku filan oo lacag guriga keenaysa oo guriga wax ku soo celinaysa aan noqday, aabbahay iyo walaalkayba way ila soo saaxiibeen. Way ii soo dhawaadeen. Shalay markaan yaraa iyagoo u baahnaa ninkan iyagaa igu kalifay inaan guursadoon ka cararo magaaladan. Waatuu lugtay gacanta iga jebinayay. Markii dambe ilmahayga aan la soo cararin guriga la imina iyagunbaa i baaciyey. 2 sano buu ahaa. Waxna muu cunayn, calooshiisuna waxba may qaadin. Maanta markaan waxbarashantay ayaan waxbarashadii sii dhammaystay ee aan shaqeeyey, aan lacag gurigii soo geliyey. Weliba walaalkay special wuu ila soo saaxiibay. Aabahayna intii hore uu ka soo dhawaaday. Aniguna umaan colaadin, shalay bay ku xumeeyeen.
Ajaib. Noloshii lacag bay naga noqotay. Ilaahu khayrna kala sii. Haye.
Waxaa dhacday markaa inaan markaan muddo sidii u shaqaysanayay oon qof markaa isku filan oo cageeda isku taagtay aan noqday aan inaan meesha ka wada shaqeey.